Shaqeeyo isbitaalada, laga shaqeeyo arrimahan, hala wado. Labadaa weji iyaga u taallaaye. Qof Habar Awalana wax laga weydiin maayo, qof Araba oo waxa weeyaan dawacaalay iyo laanqayrta dhex ordahayana laga weydiin maayo, Habar Jecle meeshaan degina laga weydiin maayo. Waa intaa inaade bal fiiri, annagu day taliyihii baan nahay, bal qaabkaan u hadlayna miisaanka ku jira iyo nuxurka ku jira inaad eg. Waxaana day baale, waxaa ka sokeeyana day. Allah, waan waalanaynaa annaguyo. Waxaa weeyaan arrintii oo Habar Jeclaa meesha marayso, Ciisaa nala hadlayo. Noo ma aha. War wiilasha meeshan dad baale, annaga gaashaamana ma lihin, daroorna ma lihin. Say ugu badisa dadkaas yaqaana. Hadday dhahaan colaad bay noogu badsaa, welcome. Hadday dhahaan kuwii shalay meeshan marayaba waa iskula shaqaysanayeen, dal ballaadhan bay maamulayeenoo waxaa weye labada degmo iyo intay saaqa degaba dhulkan habi bay ku ahaayeen, anana habi baan ku nahay dhahaana, taasaan kula shaqaynaynaa. Waa intaa inaadeen. Etoobiyaanna labadeena dhexdeena waxba kama ah. Nimaan kuu rari dooniyo kuu furin baa la yidhi. Annagana Etoobiya nagama kaa caawin karo, adigana nagama kaa caawin karo. In marka markuu nimankii waddanka majority ka ahay imaadeen ay tooroboro la isku dilaya noqoto iyo in ay noqoto waxaa weeyaan waddan laga shaqeeyo oo wax usoo kordhaan, labadaaba inaad Garxajis bay ka goodaan. Mid annagu aanu kala jecelnahay ama waxaa weeyaan aan werwer ka qabnaana ma jirto. Haddii nabaday la yidhaahdana kama boodsanin nabadda, haddii colaaday la yidhaahdana dee waaba lagu qasban yahay. Waaba intaa inaad
Waaye mudka la daba dambaysa. Okay, horta Soomaaliyay, mid baa aniga guuli ah. Waxaa guuli ah inankii daaroodayn jiray ee laandheerayn jiray inaan caawa garhka Habar Yoonis hoos keenay. Samaanteeda Habar Yoonis baanu sugaynaa, maasha Allah. Horta midda guusha ay wataa samaanta Habar Yoonis, inanka Isaaqna uu ku qasban yahay. Hadda kuu sheegaya, samaanta Habar Yoonis inanka Isaaqna wuu ku qasban yahay, baryaba. Laakiin adigu hu ayo maalin dambe yaanan kaa maqlin Daarood baa meelna majority ka ah, meelna maamula, meelna sidan yeela. Waa kow. Midna waan kuu saxaya. Waxaad tidhi annagu Etoobiyaan baanu isdili jirnay. Malaa Cabdi Iley iyo reer Cabdile markay reer Saaqa xasuuqayeen ayaa waxay kula ekaatay inaad Etoobiyaan islaynayseen. Laakiin dadkii lasoo qabqabanayay madaxweynaha maanta ka midka ahaa.
Oo hadda ma inaana fahansanayn baad moodaysa inaan Jaamac Dubbad ka sheekeeyaan rabtaa? Laga sheekayn maayo, sababta adiga maaha Jaamac Dubbad.
War waa ku dhegeysanayna.
Maya, inaan ku fahansan anin may qaataanahay. Halkanaad ku soo laablaabanaysa xasuuqa in laga hadlaa rabtaa, dadka u dhintayna isla Garxajiska un bay ahaayeen, laga hadli maayo.
War hiidka jooji, waa ku dhegeysanayna, mudgal.
Ninka muurka u gal.
Jilaaca iska daa. Siyaasadda waa la bartaa marka hore, maaha dalaq dalaq iyo caqligii ogaadeenka waxa lagu gala siyaasadda. Okay, horta in adeerow, taana waan kuu saxayaaye, Etoobiyaan marna ismaydaan arag. Waxay islaynayseen ee kusoo qabqabanayay inamadii reer Cabdile ahaayeen. Afkiisana waxaa laga hayaa madaxweynaha maanta meesha kuu jooga. Cabdi hadduu maqlo haddaba Itoobiyaankii uu cabashada iyo waraaqaha u qortay isagoo ka shaqaynaya Xalane, wuxuu yidhi: Cabdi hadduu maqlo inaan dacweeyey oo idinla kulmay, walaalkay iyo aabbahay ayaan u baqayaayo, walaalayaal oo iga daaya. Way duubanta. Cidda uu ka baqayay ma ogaade ma waxay ahayd Etoobiya? Kama dhaco inoo yaragal abaan duule ku salaamayaa. Cidda uu ka baqayay cabashada noocaasa uu ka muujinayay ma waxay ahayd, maxaa la yidhahdayey, Etoobiyaan? Waa maya. Adun baa horta isxasuuqa mantuushaayo. Dabeetana maalinba ka meesha joogaa wuxuu kuula ekaadaa inuu Etoobiyaan yahay. Markaasaad waxaad tidhaahdaa Etoobiyaan baan is haynaa. Weligaana Etoobiyaan xero ciidan maad gubin, maad gelin, lamaa dagaalamin. Waxaa tahay qofka noocaasa ee Ilaahay asaasiqiyey. Midna dib baan kuugu xariiqayaa, hoostan kaaga xariiqaya. Waxaan hoosta kaaga xariiqayaa dadka halkan jooga ee aad tidhi Etoobiya anaa fadhiyo oo waxaan odhan doonaa eega waddadaasay furayeen. Waxay ku qasban tahay Itoobiyana nala og tahay. Maaha waxaanu ka baryanaa anagu Etoobiya, diblomaasiyad baanu ku wada shaqaynaa. Waxay ku qasban tahay dhammaan xadka Somaliland in dadka degan ee isku isirka ah, hadday yihiin Samaroon labada dhinac degan, hadday yihiin Ciise labada dhinac degan, hadday yihiin Isaaq labada dhinac degan, in ay iyagu xadkooda iyo amnigiisa ilaaliyaan. Somalilandna weliba ay baawar garayso oo halkaa Etoobiya aan weligeed dhaqaale kaga bixin, weligeedna ciidan federaal ah aanay dulkeenin kuna ilaalin. Maanta miyaa waxa soo haray? Waa adigoo ogaadeena. Yes, adugu madaxaad iska toogan kartaa, sidaa doontaad isu geli kartaa, laakiin dadka caqliga leh maaha dadka saasoo kale loo jahjaheeyo.
Waxaa soo hadhay tareeraha kale ee Soomaaliya xadkeeda quseeya. Waxyaabahan Itoobiya kula talinayna bay ka mid tahay in xadka Soomaaliya ay tahay meesha argagixisadu kasoo gudbi karto, hadday yihiin Mareexaan, hadday yihiin Majeerteen, hadday yihiin Dhulbahante, waxa soo galgala ee Soomaaliya ee sheegto oo dhan inay yihiin dadka ay argagixisadu kasoo gudbi karto, xadadkoodana ay tahay Itoobiya inay aad isaga ilaaliso. Hadday Ogaadeenka u dirayso New Booliska iyo hadday u dirayso maxaa leedahay ciidamo federaalaba, taa annagaba ku saboor garaysan, waana sax. Waxaan daba kuugu yar noqonayaa mid kale. Arab waxba ka qori maayo, mid baan kaa leeyahayoo dee Arabintu ku garaacay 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 buu caawa wuxuu ku hoosgeeyey reer Sheekh Isxaaqii aad maxaa la yidhaahdayey shalay toole wada eryanaysay ama wada caayaysay, inaad qaybtii caawa tirahdo walaalayaalow idinkaan magan idiin ah, anaguna hal dhaqan baanu leenahayo maganta waa isu ammaan gelinaa. War nimankii Habri Hoos ma joogaan, magantaa go'aankeeda gooye siduu isugu keen dhiibana waa arkayseen. Hada gardana waa idinku ogahay, aadna waa idin salaamayaan. Wixii allaalaya wixii quseeyana waa idinkala sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ha ku noqonin hadalkaana.
Waa lagu noqon.
Waa rabay inaan gabagabaynayn caaqil.
Adkayso, adkayso, adkayso walaale. Meeshaan qolkan waa qolka keliya la iskala qabanin wey.
Ku noqo, ku noqo.
Qolka keliya la iskala qabanin wey.
Oo hadhowna wuxuu odhanayaa
Qolka keliya la iskala qabanin wey. Haa, waad soo laabanaysaa haddana.
Inta wiilka
Qolka keliya la iskala qabanin wey. Muudka gal horta inaad erow. Haa, horta dhegayso. Sida waxaan kudhi mar kalean kuugu celinayaa, Cira uu u fahansan yahay. Waxaa la yidhi habar jir ku hayaa in lala qabo bay moodaa. Sida Cira uu u fahansan yahay meeshaa waxa ka xumaaday inay Garxajis ka xumaadeen ayaan ana u fahansanahay. Arrintan reer Isaaq ayaa ku soo laabatay reer Cabdille. Niyow reer Cabdille annaga waa garabkeenna weeye. Adaa waxaa tidhi waxbuu xasuuqay. Yow inuu wax xasuuqaa way noo fiican tahay, sababta xasuuqa laftiisa baan marmar u baahannahay. Maanta haddaanu u baahanay in wax la xasuuqo, waa kuwa wax xasuuqaya. Nin wax xasuuqi karaa istil waxbuu xasuuqi karaa. Arrintaa waa inaad fahantaa. Qof kasta halkaa annaga waa yaqaanaa reer Cabdille iyo reer Isaaq xasuuq ka dhexeeyey inuusan jirin. Wiilka reer Isaaq iyo wiilka reer Cabdille xag iyo xagga ku wada dhimanayeen, laakiin ujeeddada haddaynu ka raacna kuwii wax xasuuqayay bay ahaayeen. Waaba xasuuqaagayna. Wuxuu yidhi teeriya gumaysiga caddaa iyo gologolkii laara dowlad gibir ka qaadaba la waabaalin gelinkeeda sidoo kabadha geel uga dhacay unku garan waa. Ninbaa hadda ka horiyey reer Cabdillaan geel ka dhacna. Haa, guud ahaanba reer Cabdille reer yaqaan uma goodiyo oo teeriya gumaysiga cadda iyo galangalkii laaran iyo gudqidhicilow axmaar shilin gamaarey ah dowlad gibir ka qaadaba la waa maalin gelinkeeda siduu kabadha geel uga dhacay uunku garan waa. Reer Cabdille waa cududa East Africa, waa dayrka Ogaadeen weeye, dayrka Ogaadeen. Reer Cabdille inuu marka uu cid kasta dhirbaaxi karo, ama Ogaadeen ha noqoto ama ha noqoto East Africa, iyo inuu uu noqdo mid la dhirbaaxi karo oo isaga laga gacan sarreeyo. Annaga dookheenna waa la yaqaanaa sidaa uu yahay inuu noo yahaan jecel lahay. Hadduu awood badan yahay, hadduu wax xasuuqo, hadduu wax sameeyo, caadi. Waa reerka keliya ee maanta haddaan u baahdo, bal haddaynaad ereeg, haddaan caawa u baahdo 1,500,000 oo wiil oo madaxoogu siman yihiin, meeshaan doona aan ku weeraro, diyaar. Ducaawa Mustafa Cajar kursiga ay la rogaanna, Mustafa shaksi buu ahaa, quwadii Ogaadeen waa taagan tahay. Adiga ma kala jecli. Marka waxaa laga hadlayaa taa maaha. Qodobka laga hadlayaa waxa weeye, adiga waxaad ka hadlaysaa dad aad garanayso oo majority ah oo aniga jifadaydii ah. Waayahay, adiga kuma lihiin Saaq laba jifaad kala tihiin. Arrinta aynu ka hadlaynaad bannaan ka tahay, iyagu bannaan miyay ka yihiin? No. Dee Mustafa Cagjar kursi la rogaan, hadday wax xasuuqaan, hadday kan, hadday halkan meesha ka shaqeeyaan, iyaga meeshaan aad ka hadlaysa bannaanka kama ah, waa majoritygii meeshaan. Laakiin adiga waxaa laga hadlayaa inaad ereeg meeshaan adiga ma degtid. Waxaad degi jirtay Somaliland. Somalilandna shimir maalin ba dab qaadale, maalintii buulka hooye gutugla yaroo Dhulbahantaabaa dagaal la gashay. Ruux Habar Jeclaa caawa oo Garxajis u soo hilaya dab ku shidaysa miyaa jira? 800 oo wiil baa Lascaanood kaagaga xidhan. Faysal falaalugmu aha, Faysal Bootaan, wiil yar yar oo feedha qaawan oo Dhulbahanta ah Ayaa halkaa dhegtaa intuu soo qabtay oo gaari ku soo qaatay. Jenaraal jeelku ka yahay hadda, jenaraal ciidamadiisii unbuu hogaamiyaa un, ciidamadiisii oo sidii u dhan oon waxba ka maqnayn, oodihiisii wato Habar Jeclo, dee adigu yaa tidhi surmada waan ahay, dee anigu dee waa jenaraalkii koowaad ee jeelka gudihiisa jenaraal ku noqda. Hadda aroortii wuu shiriyaa shaqadiisii, macnaha shaqa joojin lagumaba samayninba. Aroortii sidii si una u waalanin baa waxa lagu yidhi garaadka u yimid ayaan dhexdii wuxuu yidhi jeelasha adduunka hormaray waxbaa lagu bartaa, kutubna akhrisan maysidoo horeyba qur-aan umaadan baranin ama kitaab baa lagu akhristaa. Waxaad samaysaa bal isku maaweeliyo Somaliland ka dhiga meesha oo maadaama intii aad wada shaqayn jirteen generaalkii kaa hooseeyey, kii kale dhinaca kale kaa xigay, kii kugu soo xigay, wixii maadaamay meesha wada joogaan, aroortii generaalada isticmaal kale dee intaasoo generaaloo kalea la xidhan. Sidaa iyo darteed caadi waxaad jila jila buu jila. Aroortii waxaa laga yidhiyaa jeelka marka weligaa ma aragtay nin jeelka ku dhex jenaraal, nin jeelka Dhulbahantuu weynaa, laakiin adeerow haye salaam buu ka qaataa. Baad maqlaysaa. Waa Habar Jecle dadka keli ah, dadka keli ah ee waxa weeyaan fiiri xaafad yar oo 88 jeer ka daadegtay, aniga iga sii daadegtay, aniga iga sii daadegtay. Fiiri baa macnaha waxay dowlad uga dhex samaysay jenaraalkeedii iyo waxeedii wadata, madaxweynihii unbaa ka maqan. Talo madaxweyne yaa u ah? Marka inaad yar adiga caqli maanta aad cid u keenaysaa ma jirtaa meeshaan, gurmad uma samayn kartid oo adigibaa maanta habar maxbuus la baxay, habar maxbuus. Marka duurowguba dareemayo hulaaq horta warkaagu weeyaano, I know inaad ka xun tahay Garxajiska shalay toole arrimaha iyaga aan ku dhex milmin ee caawa ubixiisii u joogaan. Garxajiska shalay gaashaamiya daruur joogay ee yidhi anagu balaayooyinka la hurinaya waxyaaba wax laga faa'iidaya aan jirin, yaa aan jirin, ku milmi mayno. Tala adi waxba kuma yeelina, talay qaateen, waxay ka arrimiyeen nabadgelyadooda, waxay ka arrimiyeen waxay wax ku noqonayaan. Caawana cid u codaysa mayna heleenba. Waxaa weeyaan maaragtay haddii ay sidaa ay samayn lahaayeen ugu yaraan hawl baa gaadhi lahayd. Adiga marka aargoosi siyaasadeed baad ku jirtaa, haddaad Muuse Biixi tahay iyo adiga waa isla shaqaynaysaan. Xitaa arrimaha baaritaan hadda lagu soo sameeyey wuxuu ahaa codkan Garxajku isagaa iska daad ah, xitaa cod inaad ku kordhinin baa la ogaaday oo sheekadu iska unahayd aad iskala qaybiseen. Qodobka dhabta ah marka wuxuu yahay, qodobka dhabta ah wuxuu yahay, bal inaad hadda eeg, haddaynu nahay Habar Jeclo iyo haddaynu nahay Habar Awal, waxa dhibka ina geliyey, waxa kursigii inala gembiyey, waxa Dhulbahanta inagu diray, waxa siyaasadda isticmaalay waxaa weeyaan waa Garxajis. Innaguna maxaan samaynaa? Annagu waxaan waan daraasadinay, jarnaaladiina daraasadiyey, madaxweynaha.